Munaasibadan uu madaxweynuhu ku daafurayay wejiga labaad ee marshuuca sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF oo ay garwadeen ka tahay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Somaliland waxaa kala qayb galay xubno ka mida golihiisa wasiirada, madax ka socotay dalalka Somaliland ka taageera sanduuqan ee kale ah Denmark, Holland iyo Ingiriiska, agaasimayaal iyo marti sharaf tira badan oo munaasabadani lagu soo casuumay. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay ku-xigeenka madaxa horumarinta sanduuqa horumarinta Somaliland, Mudane Najax Maxamuud Aadan, isagoona sharaxaad ka bixiyey meelaha uu diiradda saaraya wejiga labaad ee marshuucani.
Wejiga labaad oo aynu maanta joogno waxaanu rajeynaynaa in isagana inaynu, haddii Ilaahay dhahdo, aynu ka maalgelino sagaal mashruuc. Sagaalkaa mashruuc oo iyagana, mudane madaxweyne, aynu rabno inaynu ku maalgelino kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kobcinta adeega dowladda. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaynu ka rabnaa inaynu waddooyinka xoogga saarno, sida uu wasiirka horumarinta, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka tiimkiisu ay hadhow inoo sharaxi doonaan. Waxaynu eegaynaa inaynu koobno wakhtiga isu socodka u dhexeeya Berbera, Sheekh iyo Burco 21%. Sidaa waxaan yeeli doonaa innaga oo samayn doona 82 kilomitir iyo afar buundo oo u dhaxaysa Burco ilaa Berbera. Waxaa kaloo aynu kor u qaadi doonaa wax soo saarka kalluunka. Xoogga waxaynu saari doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, deegaanka Sanaag. Waxa aynu dhisi doonaa marsada kalluunka ee degmada Maydh, kaasoo aynu rajeynayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu kor u qaadno kalluumaysiga 70%. Xoogga waxaynu saari doonaa sidoo kale biyaha, oo aynu doorkan rabno inaynu 150 qof gaadhsiino adeega biyaha oo ku kala nool degmada Hargeysa, Boorame iyo Laascaanood, mudane madaxweyne.
Dhankiisa isna waxaa munaasabadani ka hadlay Morgan Riyeli oo ku hadlayay magaca saaxiibada Somaliland ee qaybta ka ah sanduuqan, isagoona dhinaciisa ku dheeraaday muhiimadda marshuucan u leeyahay bulshada reer Somaliland iyo sida dowladaha lacagta ugu deeqa sanduuqana ay ula dhacsan yihiin nidaamka daaha furan ee dowladda Somaliland ku maamusho sanduuqani. Geestiisa isna waxaa munaasabadani ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo isagu hormuud u ah qorsheynta iyo jaangoynta mashaariicda, ayaa ugu horreynba ammaanay nidaamka ay ku dhammaadeen wejigii koowaad ee mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland iyo guulaha ay mashaariicdaasi u horseedeen Somaliland. Ugu dambeyntii munaasabadani waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si rasmi u daafuray wejiga labaad ee marshuuca sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo daahfurka wejiga labaad ee mashruuca SDF ee maanta la daahfurayo. 2013-kii bay ahayd markii la daahfuray wejigii koowaad ee halkan uu ku daahfuray madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo, oo ahaa madaxweynihii xilligaa joogay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladaha ka soo qayb galay mashruucan ee taageeradooda sida tooskaas duuqan ugu soo shubay oo hirgeliyey ka qayb qaadashada horumarinta Somaliland mashruucyo aada iyo aada waxtar u ah oo kuwii halkan laga sheegay oo ugu waaweynaayeen cusbitaalka Ceerigaabo iyo cusbitaalka Laascaanood iyo mashaariicdii kale halkan laga tilmaamayba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhaqaalaha loo maamulo, iyada oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyaddu oo uu aada ugu dadaalay inay hirgalo mashruuca maamul wanaagga iyo maareynta dhaqaalaha. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu xoojinno maamulka mashaariicda meel heer wanaagsan aanu ka gaadhnay, oo dowladda Somaliland wasaaradooda badankoodu ay wasaaradu ka adag yihiin mashruuca sida loogu talagalay inay u hirgeliyaan, iyaga oo la shaqeynaya hay'adaha maalgeliyey, ixtiraamna siinaya cid kasta oona taageertay. Waxaa kale oo naga go-an dowlad ahaan in mashaariicda horumarineed ee Somaliland lagu taageerayo dhammaantood ay maraan waddadii loogu talagalay, oo aanay xagga dowladda Somaliland wax daliila ka imanin, hadday dhaqaalaha tahay iyo hadday maamulka tahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.